Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan ka yar hadlayaa oo dee marba saacadba waqti waxa laga joogaa laga hadlaaya. Maasha Allah, inamadeeni jabhaddaha Xasan Xawaajo, inamadeeni jabhaddaha ee buurta ku jiray ee reer Somaliland oo maanta ka soo degay, odayaashoodii iyo guddidoodii hubkii u dhiibay, ku wareejiyey, waa alxamdulilah. Go'aankii sulux ahaa, go'aankii tolkeen iyo qarankeenna wax badan lagu kala badbaadinayey waa qaateen beeshaasi. Si kastaa wax kasta ha u dhacay, hawshaasi meel baa lagu tiiriyey. Waxaannu leenahay uun oo keliya ta Muusow hala meeraysanin. Muusow, Muusow, qaranka hala meeraysanin baanu leenahay. Maanta dagaalaynu ku jirnaa. Dagaalladaas markaynu dhinac u kala dhacno, doorashada insha Allah waa loo dareeri doonaa. Waxaa keliya hoo inoo hadhay qarankaynu meel uga soo wada jeedno ayaa inoo hadhay. Qaranka oo meel looga soo wada jeedo ayaa inoo hadhay. Al maanta qoladii Buuhooda wati waa caytamayo dee naftabax waxaa Isaaq baa isdilayaa. Isaaq isdili maaye, waxaanu ka heesi doonaa Garoowe dhexdiisa, waana noo ballan. May maqlaysaa? Garoowe dhexdiisaa laga wada heesayaa Somaliland oo gacmaha is haysataa. Idiinla fadhi idiinla. Insha Allahu markaynu hawshaa dhinac iskaga soo dhigno, waxaynu u dareeri doonnaa waa doorasho. Doorashadaasna insha Allahu si khayr leh u dhici doontaa. Maanta hawshii nabaddu way guulaysatay, alxamdulilah. Annaguna waan ku hambalyaynaynaa, hadal xun naga tegi maayo, waan ku hambalyaynaynaa. Waxaa inoo diyaara un inaynu qaranka dhisno, waxaa inoo diyaara inaynu ciidanka dhisno, ciidanka isgarab taagno, suldaan, caaqil, siyaasi. Malaa xukuumadda iyadu ciidanka way isdhinac taagi kari weydo, way aamustee. Xukuumaddii guuxiyo gariir lagama hayee. Shacbigeenna, beelaha Somaliland iyo jabhadaheenna iyo cuqaasheenna iyo dhallinyaradeenna iyo salaadiinteenna, inagoo gacmaha ishaysana ciidankaan isgarab taagno. Iyaynaan xukuumadda ku hadlayn, xukuumadda iyaynaan ku hadlayn. Xukuumadda ilaa maanta ciidanka taakulaynta u geyn kari lahaa, waxba kuma hadlaynayno. Shacbiga reer Somaliland haddaanu nahay, gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna ilaa Garow waan ku soconaynaa. Waar may maqlaysaa? Gacanna ilaa Garoowe ayaannu ku soconaynaa. Walee ninay ku hadhay hawle haysaa, ninay ku hadhay ayaa hawla haysaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa maanta dhacday waan hambalyaynayaa, si mug iyo miisaanle baan u hambalyaynayaa. Guddida beesha Garxajis waan hambalyaynayaa. Inamadaa jabhadda ana ee odayaashoodii maqlayna waa u sharaf, iyagana waan hambalyaynayaa. Wax kale maanta inooma hadhin, waa laba qodob uun. Waa qodobka iyaynaan isla meeraysan. Qaar badan waxay haystaan qolada Garxajis sii shaambadeeyo, waxaa tira waa kuwa buurta fuulay, ka soo deg. Doorashadiina waa la yskugu imanayaa, doorashadiina waa la yskugu imanayaa. Marka waxaan leeyahay maanta meel cid loo sibir saaraa ma jirto. Ninka maanta fashilmayna, hadday cid fashilantay, waa Muuse iyo xukuumaddiisa. Ilaahayna wax dhaamaha inoogu bedelo. Qolada Garxajisna waxaa ku hadhan ku dardaarayaa 10 inanoo qaranka aad qarankii iyo ciidankii qarankii iskaga darsameen Muuse, 10kiina inana dibsa dhaha. 10 inanoo Garxajis oo dhan dadka la colaysiyaa jiro baraha bulshada si aa u taagan. Anuu xaqiiqda kama leexdo. Ninkaa Liibaan faraha waa kala baxay. Liibaan howlaha faraha waa kala baxay. Waa ninkaa la ydhaahdo Baabulaahi, ninka la ydhaahdo Bakayle, ninka la ydhaahdo Mawliid. Anu raggaa wada saaxiib baanu ahaan jirnay. Ilaa 10 qof oo 10ka qofba cid kale ku xidhan yihiin. Weliba Garxajisku maba xidhna, 10kuba kooxdii Farmaajoay ku xidhan yihiin ilaa imika. 10kuba Garxajis bay dadka la culayseen, baraha bulshadiisa u taagan yihiin. 10kaa inana hubkaa dhigaan ama waxaad tidhahdaan annaga nama matalaan, taana waa laydinka fadhiyaa.
Qaranku waa israacay, garabkiina qabsada, doorashada u diyaar garooba. Hal mid baynu nahay, ballankeennu waa hal mid, rag iyo dumarba ballankeennu waa hal mid. Somaliland oo israacday, Garoowe waa diyaar, Garoowe waa diyaar. Laascaanodeeda hadalkeeda badaa, Laascaanood waa laga sii qadaynayaa uun. Waa Garoowe halka lagu soo cashaynayaa. Waa markaa waxa weeye macalinagu haddaynu doono siyaasadda aynu sir xagxaganno, xukuumadda halayska yar xagxagto, laakiin inamo badanoo reerka reero badan lahoo ciidanka qaranka had iyo jeer ka hadlaa jira oo ciidanka qaranka cadow u yaqaana oo cid kale soo adeegsanayso. War inamadaa reer kastooba qabta, ummadda unba idinla culaysiinayaan. Marka waxa weeye dee Somaliland israacday. Maanta dad bay qalbaddu jabtay, qalbaddu marka arkeen dhallinyaradii oo hubkoodii wareejinaysa, odayaashoodii ku wareejinaya, niman bay qalbaddu jabtay oo maanta Laascaanood ba kasii qixi gaadhay. Waxaan ballan idinku qaadayaa in Laascaanood laga qadeeyo, Garowna laga soo casheeyo.